Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena
Malab Malab.
Waxaa idin haynaa waxyaaba
dheer dheer, waxyaaba cajiib cajiib.
Waxaan idin haynaa waxyaaba cajab cajab, macaan sidii
ee malabka.
Macaan sidii kebab kebab. Inoo soo gala.
Garab garab.
Waxaan ka dheli doonaa
Dalab dalab.
Qosolkiina farxadiina inaga u ah Sabab sabab sabab.
muhiim. Sabab. Oh my God.
Muuqaal yar oo ah gaabgaab, muuqaalaha nasab nasab idinku dhaafay yaab yaab. Channelka waxaa la Malab Malab. Maantana waxaa la joognaa gabadha yacni ku habbooneed inay channelkan ay lahaato.
Exactly.
Saamalana.
Si fiican.
Magaca waa Malabka Shinnida. Marka Malabka Shinnida, kusoo dhawo Malab Malab.
Maasha Allah, horta aad iyo aad aa ugu soo dhawaay channelka magacayga qaatay si macquul ah. Dagaal weyn baa halkaas ka hayaa. Waan ku faraxsanahay dee channelkaas ku dhawaay.
Waayo Channelka Malab Malab maad filaynina malayn?
Waxaa isdhahayso qofka ugu horeeyo sameyn waa soo samaysan rabay malabka shinnida, laakiin Malab Malab am wondering go-aanaan gaarina maanta dad daadaawada xitaa.
Marka malabka shinnida waan furi karnaa hadda, sama diyaara?
Exactly.
Iyo Malab Malab.
Ah, isdirisay noqonaya.
Darisay noqonaya, walaalay noqonaya.
Aad u
Kulligood shinni ay ka imaadeen. Marka magacaaga Malabka Shinnida miya midka saxdana kee waay?
Kaasna naasteeda waaye, magacayga saxda Caisha waaye.
Caishayo?
Caisha Cabdinaasir.
Caisha Cabdinaasir, iga maqnaa magacaas in badan. Malabkun baan kuu garanayna. Malab suu kuu bax?
Malabka waxa iigu baxay abtigay baa ii bixiyay horta malabka shinnidana hooyaday baa iguga dartay. Aabo abti, aabo ilaa naxariista, abti Tanzania aadi jiray, reer Tanzania ahaa, wuxuu keeni jiray malabka iyo waxaas. Soo xaafadda malabka markuu u keenay, aniga gooni wuxuu iga keeni jiray 3 3 liter. So waa haa, dhaqsaan ka hor dhameyn jiray dadka dhan.
Oo malab dadka
Markaasuu yiri malabkii oo nafti ilaa u keenta horta inaa malabka u bixiyo way iga haysaa. So waana qaniyo kululaa. Hooyo waxay igu tirda malab keligiis ma soconayna, bal shinnidana ku darso.
Malabka shinnida.
Saasay marka igu baxday.
Aan waxaan malaynaya wax oo yani aad iskala imaatay social media markaad kusoo biirtay, yani si magac laiskugu raadiyo saas lagugu bixiyo.
May, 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 meel fog uu ka imaaday.
Meel fog ka yimid. Ilaa meeqaa sanaa u wadatay?
Wallaahi around inta aqli yeeshay wadee. Wow.
Marka dadku inta badan maxay dhahaan magacaas?
Dadku way la yaabaan malabka shinnida, laba jeer bay fiiriyaan yaa malabka shinnida. Marka Soomaali Maxamed dee wixii khalad bay u fahmayaan, waxa ka dambeeya ma oga. In aragtidayna wax walba ku qiimeeyaan. Dee marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya shaydaanka iska naara, saa wax u moodeen maahan. Malabka tuma macaan, shinnida laftirkeeda way kulusha, way xanuun qaniye kulusha, taasna ha lagu darsado.
Oo waxaa jira marka dadka inta badan magacaas markay maqlaan waxay raaciyaan muuq.
Aada u weyn.
Oo isleeyihiin.
Si wanaagsan, wax yaroo ammaano markaa isku daro. Farxaan.
Malabka shinnida dadka yani haa, dadka in ma garan karaan qisada ka dambeysay in magacaasi uu ku baxo, mogtay? Yani cabir markii la qiyaaso, marka lagu arko malabka shinnidana aad dhahdo waa magacaaga mise lagu maqlo, qiyaas waxaa soo geli yani
Qof kale.
Sababtay ola baxday malabka shinnida mise loogu bixiyo.
Aa meesha ku jiro.
Way muuqataa.
Oo laakiin sidaas kale ku baxay maaha sida kale.
Waa tahay. Jilliinka iyo social media gormaad kusoo biirtay iyo sidee yani ku ugu dhiiratay?
Wallaahi horta waxaan jeclaa mar horeba de inaan wax jiljilo, waa iska jeclahay oo xaafadda markaa joogo in caruurteena mise xaafadeena TV-ga waa la dumiyaa, waxaa la dhacdaa xaraaba oo qosolka farxadda agtaada taala. So aniguna maadaama aan iska jeclaa inaan wax duuduubo, in waxay igu soo dhalatay 2019kii, 2020gii dee cudur baaba yimid, dad weji isma dadka waaba la is arki waayeyba. 2021kii horta waa iskaga jirjiray. Right now 2022, maasha Allah, dee waa adiga garabkayga fadhiyaba. Marka waa kaasa, waa iska waxaan hoobkayga camal ka helaa.
Waan gartay. Dhankee adiga xiiseysaa zaaid marka la yiraahdo jilliinka, mise waa isleed waa kusoo baxdaa inta badan?
Wallaahi jilliinka dee say ila tahay Wax kastoo la duubi karo dee wanaag ah, xumaan ku jirinin, booskaygana ka qaadan karaan dareensanahay. Waxaan jeclahay inaan bulshada wixii aniga igu jira aan gudbisiyo wanaag ku jiro, si aan uga noqdo dadka ka muuqda bulshada Soomaaliyeed.
Waan garta. Malabka shinnida, saddex eray kusoo koob shakhsiyadaada adiga. Malabka shinnida oo dhan saddex eray kusoo koob.
Horta number one, Malabka Shinnida waa Caysha, magaceeda saxda ah, ee goor Soomaaliyeed. Midda kaloo xigto, ani ahaanteyda shaqsi ahaanta qof iska degan baa, qof dhib badan maba ihiba. Dhibaatada iyo buuqa iyo dagaalka iyo iskuma fiicnin. Qunyar socod bay Soomaalida iska, qunyar socod baan iska ahaa. Tan saddexaad, hiigsi waan leeyahay, hami baan leeyahay, hadduu Ilaahay idmo inuu ii rajeeyo Rabbi iyo guul aan ku rajeynayo. Dee waxay la tahay Soomaali Maxamedna guul baan wada rajeynayaa.
Waa tahay. Malabka shinnida, dhanka jacaylka sidee isku tihiin?
Jacaylka, walaa horta jacaylku waa wax jira. Inkastoo dee Soomaalideena si khaldan bay u fahmaan jacaylka waxa la yiraahdo, anigu in dhawaal waan ka dhowrsadaa, iskuma fiicnin. Jacaylkii waa wuxuu isku bedela kaamiro in la isdaba taagnaado oo la isduubo oo hadhow shaarica la isgeeyo. Marka in dhawaale labada farood waa kala laabto. Marka iskuma fiicnin.
Iskuma fiicnidin.
Haa, aada u weyn.
Kolley Khasaal TV iyo meelahaas iyo kulli waa laga arkaa, TikTok waa laga daawaday. Rag badan baa isweydiinaya Malabka Shinnida ma baxday mise boos baa ka bannaan?
Wallaahi taas ilaa amar dambe jawaabtaas waa igu soo kedisay xataa farxaan sheekadaas. Wax yaroo deg dega baa halkaas ku yimaada, daweyl baa soo bartay meeshaas. Waxaan dhihi lahaa qadar yaroo xayeysiisa hawshaas ku maqanta.
Marka hal mar u caddee, taken or single?
Gabar guriga hooyadeed joogta, by the way.
Gabar guriga hooyada joogta.
Aada u weyn.
Waan ka baxa. Su-aasha xigta, noloshaada haddii la dhihi lahaa wax laga sameyna film, genre u geli lahaa qaybtee? Ama ma jugba, ma jacaylba, ma qosolba, ma kii kala dhan ku geli lahaa?
Wallaahi haddaa runta ka hadlaan, aad baa farxad u jecelahay. Dee waxaan u malaynaya xasaradu wayba igu yaraan lahayd, farxad unba saas ka ahaan lahayd.
Comedy.
Aada u weyn.
Ayuu geli lahaa. Waan garta. Shayga aad uga cabsato waa maxay?
Waxaan ka cabsadaa ceebta, aad baa uga cabsadaa. Maadaama dumar aan nahayna dee naguma qurux badnaba. Marka saas darteed.
Maanta dalxiis meel u tag haddii lagu dhihi lahaa, halkee jeclaan lahayd?
Dalxiis haddii la dhaho, waxaan u jeclahay Greega.
Greek?
Turkiga dariskiisa.
Greek, maxaa ku xulanaysaa?
Oo meel aad u qurux badan, jasiirad yar oo iska macaan. Waa kasa.
Ah. Qof ha ku raaco.
Qofka nolosha raalli ka noqon karta unbaa wadan lahaa.
Waa tahay. Qaxwo mise shaah? Kafay mise shaah?
Qaxwe, coffee.
Reero subax miyaa tahay mise reero habeen?
Ma fahmin.
Dadka yacni subaxii xilli hore kaca, activeka subaxi ah miyaa tahay mise dadka habeenka activeka ah?
Subaxa hore. Subaxa hore.
Ayaad active tahay.
Jeclahay.
Ah, dadka subaxa tahay. Waan gartay. Maanta haddii telefoonkaaga la fiiriyo, applicationka aad u isticmaasho waa kee?
Horta beriga hore mise hadda?
Hadda.
Hadda waxaa aada u isticmaalaa Snapka.
Snapchat. Wax miyaa lagu qortay? Magac miyaa jira art profile mise?
Oo aa isticmaalo?
Ah.
Ha, Malabka Shinnida isticmaalaa.
Malabka Shinnida kugu qoran. Hadda ka horna kee u badnee?
Markii hore? Wallaahi dee horta aniga aada uguma badni social media.
Laakiin WhatsApp, IG, Instagramka oo kale, Snapka oo kale, intaba waa isticmaalaa. Laakiin as normal ahaan the public things markii la dhaho, IG iyo Snapchat.
Waa tahay. Gabdhaha inta badan su-aashan ma jeclo, laakiin waan kuu bedelaynaa oo birthdayga goorma?
Dhalashadeeda waxaa waaye February 20, 20-keeda.
February 20-keeda, waad soo dhowdahay.
Wax yaryood baa ka dhiman.
Meeqa u gudbaysaa?
Haddaan afkayga been ka dhowro, dumarka waxaa la yihahdaa iskuma fiicna da-de. 25-tii dhe hay.
Ayaa u gudbaysaa. Waan garanay. Gabdhaha inta badan ka gabadaan su-aashaas. 22 February ayaa gudbaysaa, maasha Allah.
Labaatankeeda.
Markaad yarayd oo aad soo barbaaraysay, su-aasha marka lagu weydiyo ahayd "Maxaad rabtaa inaad noqoto?", maxaad ku jawaabi jirtay?
Number one, waxaan jeclahaa inaan noqdo qof bulshada saacideyso oo caawisa.
Shaqo ahaan marka la dhaho professional, maxaa ku hamini jirtay inaad noqoto?
Dhakhtarad.
Aw.
Still waxbarashada lagama weynaado. Waxaan rajeynayaa inaan dhakhtarad noqdo still oo ku tala jira.
Waa ku tala jirtaa weli. Waan gartay. Malabka halkee ku dhalatay, halkee kusoo barbaartay?
Aniga waxaan ku dhashay Kenya, gaar ahaan Mombasa. Still waxaan kusoo barbaaray in yaraanteyda wadankii Soomaaliya lii celiyey, laakiin intii dhexe ilaa hadeertaan waxaan joogaa Nairobi.
Waan gartay. Hadda maadaama aad ka mid tahay jilayaasha Soomaaliyeed ee da-yarta markaas ku haminaysa inay kusoo biiraan suugaanta Soomaaliyeed, maxaa fariin u gudbinaysa?
Wallaahi waxaa u gudbin lahaa, maadaama bulsho Soomaaliyeed aan nahay, waxaa naga haraya uu yahay wax cajalad ama memory jiilka dambe xitaa ay daawan doonaan, in la iska ilaaliyo waxyaabaha xumaatada leh ee bulshada u keeni kara isbacad xumada, in aan sameyno wixii wanaagsan oo bulshadeena kor usoo qaadi kara. Maanta dhibaatadana haysata number one waa xagga burburka wadankii. Dee berito waxaa laga yaabaa insha Allah inuu noo hagaago. So maxaan kusoo kordhinaa noo taala bulshadeena Soomaaliyeed? Akhriya adduun baa lana weydiinayaa. Inta wanaagsan inaan soo mujtamaca dadka tusno, inta xunna aan ka tagno.
Waan gartay. Filinkii ugu horreeyay aad kasoo muuqatay ma xasuustaa?
Walahi filimka u horeeya aan kasoo muuqday filin muu ahayn, by the way, prank uu ahaa. Waxaan u maleynayaa Marish Beauty ina dadka badanaa daawadaan. Waxaan ku sameynayay Qurux Ku Dhig Leh.
Muuqaalkaas ayuu ahaa kii kugu horreeyay. Waa tahay. Waa inoo soo gasheen garab garab ka dheelinay, aad baa mahadsan tahay. Ka dheelinay dalab dalab, qosolkiina, farxadiina, aqoon wadaarsigiina dabcan inaga wahayn soobsoob muuqaal yar oo ahaa gaabgaab muuqaal ah nasab nasab idinku dhaafay yaab yaab. Waxaa laga helaa barteena Malab Malab Malabka Shinnida ayaa barnaamijkeena maanta marti inoogu ahayd Farxaan Cali iyo Caasha Maxmed.
Aisha Cabdinaasir.
Caasha Cabdinaasir kaamala kasay mogta.
Wal ilaahay la ismasaxayaay.
Malabka Shinnida iyo Farxaan isku duwan idin leh, ciao, macsalaam.
Saas iyo nabadgelyo.